Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabihii 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay dunidu la yaabtay ama kaga yaabiyey, laga yaabay inaad aragtayba. Maxay yihiin haddaba waxaas?
امرأة تحمل جواز سفر لا ينتمي إلى أي دولة في عالمنا. وصلت امرأة إلى مطار جون إف كينيدي وهي تحمل جواز سفر لا ينتمي إلى أي دولة معروفة في عالمنا. أصابت الدهشة سلطات المطار أثناء فحص الجواز، إذ تبين أن المرأة تقول إنها من دولة تدعى تورنزا، وهي دولة غير موجودة على أي خريطة في العالم. كان الجواز نظاميا وسليما تماما، ويحتوي على عشرات التأشيرات لدول غير معروفة أيضا، مما زاد من حيرة الموظفين وجعلهم يشكون في حقيقة الأمر. وذكر موظفو المطار أن المرأة كانت تبدو طبيعية تماما في تصرفاتها، هادئة ومهذبة.
Waayahay, haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa islaan caalamka ka yaabisay oo dharkeeduna dhar islaam yahay ama dhar Muslim xidhan. Marka aad aragto haddana aad is odhanayso aaladan ee ayga layahaba lagu sameeyeyba. Waxa weeye, islaantaasi baasboor bay sidataa saxa, duulimaad bay waddanka Amerika ka soo gashay. Haddaba meeshan ay ka timina waa la garan waayey oo caalamka oo dhan baa isweydiinaya. Meeshii ay ku dambaysayna waa la waayeyba iyo meeshii ay ka baxdayba balaadba. Waayahay, ugu horreyn islaanta horta waa tan, warbaahinta caalamiga oo dhan baa sii daysay. Haddaba xaggay ka timi, xaggay se timi, xaggee lagu qabtay? Waxay si duulimaad saxa uga soo duushay caasimadda Tokiya ee waddanka Jabaan, waxaanay soo gashay waddanka Maraykanka. Airportka la yidhaaho JFK ayay diyaaraddan kaga degtay. Waxay la kulantay immigrationkii airportka joogay. Immigrationkii qolka nasiinada markay geeyeen, baadhis baa baasboorkeedii baa la eegay. Baasboorkeedu waa sax, wuu fiisaysan yahay. Duulimaadkaa ay ku timina Tokiya ayay kasoo duushay, balse waddankan baasboorka iskale waddan la yaqaanba maaha, caalamka gebi ahaanba laga yaqaanba. Aniga qudhaydu waxaan u haystay prank baan u haystay. Haddana waxaan arkay warbaahintii caalamiga ahayd oo sii daysay oo meel walba la isweydiinayo, af kasta ku hadlaysa, hadday China tahay, Jabaan tahay, Turki tahay, America tahay, meelo fara badan. Waayahay, haddaba waxa weeye, islaantani horta marka hore dhar islaam bay xidhan tahay oo dadka islaamkaabay u eg tahay. Dhacdo noocan oo kale ay horta dunida hore ma uga dhacdo, qof meeshii uu ka yimina la garan waayey, meeshii uu ku dambeeyeyna la waayey. Intaana barnaamijka gebi ahaanba idinla wadaagin, waxaad ila daawataan warbaahinaha sii daayey ee innaga qudheennu aynu ka soo qaadan.
News: a woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world.
امرأة تحمل جواز سفر لا ينتمي إلى أي دولة في عالمنا. وصلت امرأة إلى مطار جون إف كينيدي وهي تحمل جواز سفر لا ينتمي إلى أي دولة معروفة في عالمنا. أصابت الدهشة سلطات المطار أثناء فحص الجواز، إذ تبين أن المرأة تقول إنها من دولة تدعى تورنزا، وهي دولة غير موجودة على أي خريطة في العالم. كان الجواز نظاميا وسليما تماما، ويحتوي على عشرات التأشيرات لدول غير معروفة أيضا، مما زاد من حيرة الموظفين وجعلهم يشكون في حقيقة الأمر. وذكر موظفو المطار أن المرأة كانت تبدو طبيعية تماما في تصرفاتها، هادئة ومهذبة، لكن عندما أخبروها بأن دولة تورنزا لا وجود لها تجمدت وارتبكت بشكل واضح. ثم سألتهم بصوت خافت: هل أنا في أمريكا حقا؟ فأجابتها الموظفة بهدوء: نعم، نحن في أمريكا. عندها بدت عليها علامات الصدمة والذهول، وكأنها فقدت الإحساس بالواقع للحظات. بعد ذلك نقلت إلى غرفة خاصة من قبل أمن المطار لتهدأ قليلا، ولكن عندما عادوا إليها بعد دقائق اختفت دون أن تترك أي أثر، ولم يعثر لها على أي سجل أو أثر في كاميرات المراقبة.
Scandale terrible à l'aéroport JFK à New York en Amérique aujourd'hui. Une femme voilée en provenance de Tokyo a été arrêtée à l'aéroport de JFK lors du contrôle des passeports parce qu'elle détenait un passeport d'un pays qui n'existe pas sur
Waayahay, horta Torenza country meel alle meel ay dunida kaga taalo lama garanayo. Qudhaydu waxaan ka baadhay maapka adduunka. Maapka adduunku waxa uu geeyey, muxuu ahaa, Kenya, Tanzania meel u dhaxaysa agagaarkaasuu geeyey. Waayahay, islaantan haddaba markii ay immigrationka waraysteen, immigrationkii airportka ay kasoo degtay JFK joogay, qolkii nasiinada la geeyey, waxaa lala xidhiidhay baasboorkeeda.
Meeshii ay hadda ka soo duushay ee looga fiiseeyey iyo meelo badan oo kale oo ay hore usoo martay oo baasboorka laga arkay. Markii lala xidhiidhay ee la yidhi, la aqoonsaday, ee la yidhi waqtigaasay duulimaadkeedu ku qornaa, waanay soo tagtay airportka, way soo martay, waxaa la eegay qolkii ay ku jirtay, waaba la waayeyba gebi ahaanba. Bal hadda adba waayahay, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaado, sidoo kale subscribe dheh haddii aanad hore ila joogin, like tana saar. Bal maxay kula tahay dhacdo noocan oo kale ay adduunka hore mauga dhacday? Ciddii naga taariikh badane waa in ay inala wadaagtaa. Waayahay, islaantana maxay kula tahay? Ma alienskii la sheegi jirayba? Ma AI baa lagu sameeyey? Aniga qudhaydu prank baan u haystay ilaa ayaan arkay warbaahinta caalamiga oo qaadaa dhigaysa dhacdo se noocan oo kale. Haddii horeba aad u maqashay ama u aragtay, dadka taariikhaha raaca haynoo soo gudbiyaan. Islaantani meeshii ay ku dambaysana lama garanayo, halkii ay ka timina lama garanayo. Wadamo badan oo ay si saxa usoo martay oo baasboorkeeda laga fiiseynay wuu jiraa. Torenza passport baa ku taalla, wadi ka arkayo, waa loo fiisaynayaa. Islaantan haddaba ma aliens bay ahayd? Haddaba waxaaban ka helayba dharka ay gashan tahay iyo xijaabka iyo muuqaalka ay leedahay, waa muuqaal islaam saxa. Hadday cirka ka timi macal, waxaan odhan karnaa waxay ka turjumaysaa islaamnimo, waayo xijaabkeedaad aragtaaba. Haddaba waxa weeye waxyaabaha maanta run iyo beenba looba kala saari waayo waxaa ka mid ah maalintii walba waxbaad arkaysaa. Wixii markaad aragto run iyo been waad kala sixiba waayeysa. Waxaa jirtaa warbaahin fara badan oo sii daysay.
Scandale terrible à l'aéroport JFK à New York en Amérique aujourd'hui. Une femme voilée en provenance de Tokyo a été arrêtée à l'aéroport de JFK lors du contrôle des passeports parce qu'elle détenait un passeport d'un pays qui n'existe pas sur
Xoga oo ay ka soo heleen dhinaca airportka. Qofkiina waxaa la sheegay in aan meel dambe oo uu jaan iyo cidhib dhigay xitaa la waayey meel uu raadkiisu ka baxay, oo qolkii dusha lagaga xidhay markii la furay waxa la waayey meel ay ka baxday. Marka dhacdadan sidaad u aragtaa, ma noqon karaa alienskii la odhan jiray cirkay ka yimaadeen? Aliensku ma Ingiriisida iyo Carabiga u yaqaanaa? Waxay la tahay qofkani waa aaladahan AI-ga iminka la sameeyeyba oo dabeetana inta baasboor loo soo dhiibay, waa fikraddee basaasiintu adeegsan karto, inta la iibsaday oo baasboor magaciisa iyo subadiisa aan la garanayn loo dhiibay ayuu waddamo badan ka digaya. Maxay noqon kartaa marka? Ma noqon kartaaba? Bal idinkuna fikirkiina nala wadaaga. Warbaahinta waa kaga yaabisay arrintani. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaynu isugu iman doonaa nabadgelyo.
News: a woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world. The passport was flawless. Biometric chip, perfect holograms, dozens of stamps from countries that also do not exist.
Her documents were perfect, better than perfect. But the country, Torenza, it doesn't exist anywhere.
Witnesses say she looked completely ordinary, like any tourist. But when agents told her Torenza isn't real, she froze, then whispered, "Then this isn't my world."
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America," like she had landed in the wrong place.
Authorities placed her in a secure room under surveillance. She sat calmly for hours. Then she vanished. Cameras show her fading away, like static on a broken television screen. So, who was she? A lost traveler from another dimension?
امرأة تحمل جواز سفر لا ينتمي إلى أي دولة في عالمنا. وصلت امرأة إلى مطار جون إف كينيدي وهي تحمل جواز سفر لا ينتمي إلى أي دولة معروفة في عالمنا. أصابت الدهشة سلطات المطار أثناء فحص الجواز، إذ تبين أن المرأة تقول إنها من دولة تدعى تورنزا، وهي دولة غير موجودة على أي خريطة في العالم. كان الجواز نظاميا وسليما تماما، ويحتوي على عشرات التأشيرات لدول غير معروفة أيضا، مما زاد من حيرة الموظفين وجعلهم يشكون في حقيقة الأمر.
وذكر موظفو المطار أن المرأة كانت تبدو طبيعية تماما في تصرفاتها، هادئة ومهذبة، لكن عندما أخبروها بأن دولة تورنزا لا وجود لها تجمدت وارتبكت بشكل واضح. ثم سألتهم بصوت خافت: هل أنا في أمريكا حقا؟ فأجابتها الموظفة بهدوء: نعم، نحن في أمريكا. عندها بدت عليها علامات الصدمة والذهول، وكأنها فقدت الإحساس بالواقع للحظات. بعد ذلك نقلت إلى غرفة خاصة من قبل أمن المطار لتهدأ قليلا، ولكن عندما عادوا إليها بعد دقائق اختفت دون أن تترك أي أثر، ولم يعثر لها على أي سجل أو أثر في كاميرات المراقبة. ما رأيكم في هذه الحادثة الغامضة؟ وكيف يمكن تفسير